Niman ahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane, rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan, isu soo raacnaa. Afkayga Ilaahay ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax ku soo xayeysiiyaa. Adigu 5 cashe, lixdii cashe wiilkii la joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara 1da iyo barhka habeenkii ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanaynay. Ayaan xitaa qadamaanaan cunaynay, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rehaan bahaanta ayo cuntooyinka Juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarka wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunayn. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor. Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi: "Inanka yareed guriga noo keentay." Markuu saa u baxay, "Inanka yareed guriga noo keentay oo qaado." Xataa alaan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu "Inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada yareed noo wata gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa, kaga hordegaysana guriga horna wii guriga la socda kaga hordegaysana, qooqaagu ma samayn kartid." Hooyadii buu tagay, uu sheegay. Inantood Ridwo tagay. Ridwo ordaysaa ii timi, qolka igu timi. "Ridwo, walaal raalli haw, ma jeclayn inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, anintaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maaya. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo samaantoona." Waxa wey way timi, waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku aniguna yarma keena. Hooyaa tiri, may odhanin adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, yaana sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 cadaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonaya inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhayo, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwo halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu guriga martibaa imanaysee, walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku dhaabtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, Ilaahu haddaan been sheegayo ibaabii. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegay subaxii, qolka fadhigaan la fadhiyay qadan. Habeenkii 6dii markay ahayd baan ka ori, fiidkiina waan u sheegay hooye maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeeyday, hooyo intaasoo sanaan la joogay, hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa, hooyo media ma yaqaano, hooyo giftire ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegaya. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri: "Maxamed, hooyo weydiiday, annaga hurdadaa naga tusin, hadda gudida annaga ma hooyaa nala yidhahdaa? Walaal raalli haw, hooyo weydiida, waxay ku tiri Burcawi ma baxaysi." Haddana waan kusoo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada inama timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyaya fadhiya. "Walaal, maxaa ku helay?" bii igu uri. Waxaan ku walaal hooya ii diiday inaan tago. "Walaal aamo," bii igu uri. Anaa u tegay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, waa inankeeda abeestuul. Wuu u tegay, wuxuu igu uri, wuxuu ku uri: "Hooyo, Subaar halkan buu ka ooyayaa. Hooyo iska daa, hooyo ha tago, hooyoy waka." Cabaar bay yara baabacdhabaysay, cabaar bay yara dhabaysay. Waa dadka yara jecel in la yara sabaalayo. Waan kusoo noqday anigoo indho casaaday, ilmad iska biyo dhoola cadaynaya. Waxaan ku uri: "Hooyo, hooyay ka waran?" Igada aniga buuqaada dhigama qaadatid. Halka haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo Maxamed kaama amar qaato, Ridbo kaama amar qaataa, oo Mubaari kaama amar qaato, oo Cabdilaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo qof kaa amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto, xagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa Intay ku soo dhaweyso ku odhan mayso hooyo, haya hooyo, iska tag, nabad galo. Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meesha doonto qabaan, mas-uulkaameeyey. Meeshaa doonto qooqaaga qabo. Waan iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriga dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay: gurigayga kuma soo noqon kartid, Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid, hooyadaa waxaa ku samee. Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. Walaal, hooyo ma joogtaa? Walaal, igu dhib. Mee ma joogto. Walaal, way joogtaa, igu dhib. Mee ma joogto. Waan soo tagay, waan iska aamusay. 2 cashaan la joogay, way soo garaacday: fiisdoon baad ahay, ayayaad fiis ku raadinaysay, waan kuogo fiis raadis baad ahay, lacag doon baad ahay, ma baahi baa ku haysaa, ma maxaad noo ceebeynaysaa? Ayay maanaa cimaamadka hooye, maanaa cimaamadka dhegsanaya, inan baa dhegsanayeen. Waan aamusay. Tigid Garowe ah ayaan goostay. Ayeeyo waxaan la joogay, mister ayeeyo iyo gurigooda 6 casho miyaan la joogay mise 7 casho. Tigid Garowe ah baan goostay. Waxaan ku dhahay hooyo, tigid Garowe ah baan goosto, inaan Garowe tagaan doonayaa, soo booqdo hooyada, adiga, ehelka, babababa, diinta rasuulka. Way soo kay xaabis, ma tegi kartid. Waan hayaa tigidka caddayntiisi iyo sawirkiisi, halkaasaan idin dhigaya. Hadda haddaad halkaa laba cagood istaba dhigta bay igu tiri qooqaagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad gurigayga kusoo noqonay. Guri la-aani ma hayso, laakiin waxaan ixtiraamayaa qofka weyn ee media aan soo wada galnay, ee hooyada iigu beegan, ee hooyada ii ah, ee aan hooyo ka dhigtay, ee hooyada ii ah, inaanan ku xumaanin.